Maanta barqashirtan waxaa dhacay dagaal ay soo qaadeen qolada qawaarijiinta ay kusoo weerareen deegaanka Miirqooley.
Waa gartay.
Barqintaa bay ciidanka meel iska jooga bay soo difaaceeda kusoo weerareen. Markay soo weerareen, weerarkii kabtaydii maaragtaa ku dhacday qawaarijiinta, jab weyn baa gaaray. Anagoo dhankaana laba nin oo dhaawaca iyo hal nin oo dhimashaa ka dhacay.
Waa gartay.
Ayaga dhankeeda laba nin oo meyda meeshii ugu tageen, caddayntoodana oo hayno hadda meydkooda anaka hayno, meeshiina waa ka raacnaa hadda Miirqooley way nabad qabtaan kaan joogno. Meydka laba nin oo meyda kooda xagga taal.
Waayahay, meeqa saac camal ay weerarka idinku soo qaadeen?
5 saac iyo bar iyo 6 saac meelahaas ahayd.
Waa gartay.
Markaas bay xambad meel weerar nagu soo qaadeen. Marka weerarka filaan oo ahayd dib aan ugu baxnay oo ku laba noqonay, laba noqodkii baan meydkooda ka dhignay. Laba nin oo meyd oo kuwada halka dhexda ku taallo, hal qori oo arkaan waa laga furtay. Taas baa wax ugu dhacay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Maadaama ay weerar soo qaadeen sida aad sheegaysiin, ma gaadiid ayay wateen mase ciidamo lugeyn ay ahaayeen?
Ciidamo oo fikri ahaayeen, maadaama laba ruux noqodka noqonatay gaari oo feekaawo waxa u yimid meel tuulada ka dambayso, maadaama baktigooda bay saarayeen ay ku qaadeen.
Waa gartay.
Gaariga feekaawga laba saac kabacdina dibka ugu cararay, maadaama soo weynaado lama kuray baktigooda ay qaadan waayeen.
Waayahay, deegaanka ee lagu dagaalamay si guud dadku u fahamsiiy halka uu ku yaalla iyo deegaanada u dhow yahay.
Wuxuu u dhow yahay, wuxuu udhexeeyaa meesha la yidhaahdo Buulo Burjoog iyo Halgan buu udhexeeyaa, iyo Halgan buu aada ugu dhow yahay.
Waaya, waa mahadsantahay. Maadaama meesha lagu wada dagaalamay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ay ku dagaalameen, ma xogtooda aad hesheen mase si gaadmaha idinku soo galeen?
Xogtoodaan helnay. Markii magaalada kusoo dhawaayeen baa helnay. Markaas waan u kala baxnay. Faliskii bay kusoo dudeen, faliskii waa ku nabad celinay. Markaas warjibintii baa daba ka saarnay, markaa waa kaan ku guuleysanay.
Waa garta. Hadda ka waran xaaladda deegaanadii lagu dagaalamo, waa sidee?
Xaaladdu way degan tahay. Gurigoodii oo gadaalo oo laamiga ahayd halkii bay isku qaateen, boqolkiiba ku jiifteen. Laba nin oo meyduna waa ka taallaa halka, maadaama hadda isgaarsiinta ka tahay waa soo bandhiganaya walaashoodii oo soo bandhiganaya in isgaarsiinta baa mar dhowna waa soo bandhiganaya insha Allah dulayga.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa warbixin naga siisaa, ma ciidamada deegaanka keliyaha mase kuwa dowladdan way idila joogaan ama way idiin yimideen?
Maya, waxba oo dowladda maara, ciidamada deegaanka keliya baa meesha joogay. Ciidamada deegaanka hadda muddadooda baa lasoo wada kala gaargaarayo waaga ciidan dowla ma ahayn.
Xaggee fariisimaha markay ku laabteen kooxda Shabaabka ee weerarka idigu soo qaaday?
Waxay ku laabteen meel la yidhaahdo Cadowguray oo maantaba lagu diriray oo ka dambeeto bay gadaal isku laabteen, isku ku carareen.
Waa gartay. Ciidamada deegaanka maxaa u suurtageli lahaa inay Cadowguray ay weerar ku qaadaan oo ay qabtaan?
Maadaama waa tuwaa la baadhiman, qadar la baadhiman, inkastay qadar ma tahayna, nimanku taliskoodu waa sida ciidanka meeshaas ciidan badan baa degan, majuuda badan oo Cadowguray dhifta waa lahayaa oo intaasoo maalmood baa lagu dirirayay, waa ogeeday. Marka ciidamada, maadaama ciidamada deegaanka ay meesha iska joogaan, ay waaga xeeladoodii ismacalinayn, waaga ayna gelin, laakiinse gardha waa.
Waayahay, meedadka hadda haysiin ee kooxda Shabaab waa imiso?
Meydadkaas laba nin baa haynaa oo cadayntaa hadda haynaa, inta kalena seexaawga ku rareen.
Waayahay, maxaa marka adinka idin soo gaara dhankiina?
Aniga dhankeena hal nin oo dhimashay iyo laba nin oo dhaawac badan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.